Rido ayaa sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo kaarayaashii Muuse Bixi laga qaaday. War ma anigoo ma hada xabadda aan rido mise walaalkii Liibaan xabadda uu rido oo Garxajisa ayaa soo celinaysa kaarayaashii iyo hubkii iyo artillarigii Muuse Bixi laga qaaday? Bal aniga ii sheega. Qalbadii Garxaj eg Muuse Bixi baa wuxuu ka dhigay qabyaalad. Tolaayey waxaa wadeeg, tolaayey Garxajisow, dagaalka soo gala. War Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq, waa walaalka, waa kii kula dhashay. Wax doorashuu u baahan yahay, kursiguu u baahan yahay. Dowladda aad qaawisay, dowladda aad fashishay, dowladda aad xiniyaha ka saartay, dowladda maanta Dhulbahanta kufsaday, dowladda Harti kufsaday, Garxajis inuu fuulo, naagaysto, waxaan kuri kufsado, asturo, dahab u iibiyo, silisyo waaweyn u xidho, shuuliyo u geliyo, fargallo dahaba u geliyo, dhagadhaadheer u xidho, ku niikiyo, saa ugu raxo dee, saa ugu raxo, ku niikiyo, dhacdaa ka saaro dee, dhacu dhahdaa haadaa Garxajisnimo, dhagaha qabto, uu fuulo, uu asturo, yarad ka bixiyo, ka xamaasho buu rabaa Garxajis inuu ka dhalo wiilal cadcad oo hanada ah oo Soomalilanimada iyo sharafta iyo ciddiga iyo karaamadii lagu soo celiyay. Garxajis dagaal uma baahna. Wallaahi baanad Muusow dagaal noo gelin karin, wallaahi baanad Maxamed Kaahinoo dagaal noo gelin karin. Nabad baanu anagu taaganay. Reerka kibraya ee reer hebel ku kibraya ee le anigu kibir bay haya, Dhulbahantaan ku qooqayaa, Dhulbahantaan ku kibrayaa, waddadu way kuu furan tahay. Annagu nabad waxaanu wada fadhinaa miiska wadahadalka, waxaanu fadhinaa miiska nabadda, waxaanu fadhinaa miiska wadahadalka, waxaanu fadhinaa miiska wada dhalashada iyo walaalnimadaanu fadhinaa. Ninka kibraya eele dagaal baan qaadayaa, adeer, waddadu way kuu furan tahay. Muusow, haddaad adiga iyo Maxamed Kaahin aad awood isla haysaan, car jeelkii Laascaanood baa maxaabiistii waxaan ku idhi aad markii horeba aad adigu talada ku khaladay ay ku jiraane, car ka soo jebi. Ina Koodbuur baa shalay jebinayo Garxaj soo Ciidagalo abtigayo adeerkaya baa shalay ka jebiyey, ina askar ka jebiyey, baf buu ka soo siiyey. Cadami Burhaani buu ahaa ninkii diyaaradda afduubay ee ma waxaan u afduubay inuu soo furto raggii Siyaad Barre dilka ku xukumay oo Garxaj soo Muuse Cabdallah Mandheera jeelkii halista badnaa ninkii galay ee saa baf baf uga siiyey albaabka. Wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa lejankii lejanku dhalay taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed ee SNMta hogaaminayay ee la odhan jiray Master Lixle, Allah u naxariiso. Burco ninkii soo galay Axmed Mire Maxamed Nuux buu ahaa. Bal Muuse iyo Maxamed Kaahinow, idinku maalintee Isaaq idinku gamaya? Maalintee baad waxa weeyaan mujaahidnimadiina aad muujinaysaan? Maalintee baad dad noqonaysaan? Maalintee baad waxa weeyaan taariikhdu idin qori doontaa? Maalintee baad wax iska celin doontaan Muuse Bixiyo Maxamed Kaahinow? Ciyaalkaa been loo sheegaya, dagaal baynu ku jirnaa. Wax dagaaloo lagu jiraa ma jirto. Garxajisow, dagaal kuma jirtid. Garxajisow, hub iibso, shaadh ha iibsan oo kab ha iibsan oo saacad ha iibsan oo muraayad ha iibsan oo nigis ha iibsan oo koodh ha iibsan. Xabad iyo risaas iyo AK-47 iyo BKM iibsati. Laandheeranimo ninkii dhoofka yimi bay geeridu dhibaysaa. Waar bahasha waa las arki doonaa. John Hin Hon waa kuu jeeda, waa ku salaamaya. Lejankii baa halkaa ku jiray, aad baan kuu salaamaya. Bismillah. La kala xishoon maayo, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Haddeegde dad baa deegaankoodii lagu doontay, dad baa dhulkoodii lagu doontay, waa lagu kibray. Dhulbahantay ahaayeen adeer, Dhulbahanta way iska kaa celiyeen. Hadday xitaa soo galaan Caynaba, anuu albaabkaan furaya, waa halkii Baabulaahi, Caynaba albaabkeedaan furaya. Anle waa kaa Maxamed Kaahin, waa kaa sii cararaya, waa kaa Muuse Biixi, waa kuwa cararay, waa kuwa sii socda, ka dabataga. Hargeysa dhexmara, Isxaaq albaabkay ballaqaya, ka dabataga. Daaradoo socda, ku socda, Gibilay buu maraya, waa kaa cararaya, waa kaa sii socda, wuxuu marayaa Arabsiyo, kasii gudub Abaarso Iskuul, halkii khaniisiintuu maraya, ku soco, ka da, waa kaa Wajaale maray, ka dabagal ilaa Jigjiga. Jigjigana waxa soo baacinaya Ogaadeen baa jooga soo baacinaya. Caynkaa weeye, taas baynu isku ognahay. Waa inoo laba xiniyood. Wallaahi baana jileec noogu imanayn, xabad baad noogu imanaysaa annaga, jileec noogu iman maysid. Aad adeegna laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Aniga waxaad igu imanaysaa hadalka iyo mowqifka uu taagan yahay Suldaan Axmed Cismaan Cadagudi. I am fucking gangis for Garxajis man banay. Isma bedelo anigu, wallaahi baanan isu bedelin iyo bilaahi atallaahi. Aragtidoodu waa meel, tiyarigaygu waa meel. I am fucking gangis for Garxajis man banay. Xoolo ma yihi oo nacas ma yihi, aragti dhow iyo mid fog baan leeyahay. Meel baan ku socdaa, hadaf baan leeyahay, ahdaaf baan leeyahay, waxbaan u socdaa, ujeeddaan leeyahay, duluc baan leeyahay, arrin baan leeyahay.
Dan baan leeyahay, meel baan ka imi, meelna waan ku socdaa, waxna waan doonaya. Waxaan doonaya waad garanaysaa. Muuse Biixiyo waxay la meeraysa. Habar Jeclooy, Garxajis baa dagaalka kula geli waayey. Habar Jeclooy, hadhow ha u codayn. Codba ma doonaya, wax kalaan doonaya anugu. Waxaad hooyadaa ku wastaan doonaya, waxaad aabbaha ku wastaan doonaya, waxaad ku dhimataan doonaya, waxaad ku goblantaan doonaya. Soo iskama kaa celin Dhulbahante. Aniguna wallaahi oo bilaahi oo tullaahi caawan ka bilaabayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Ceergaabo iyo Burco iyo inta kale aan deganahayba. Wixii aanu kala qaadnaynu kala leena. Ha barooran, ha barooran, ha igu soo ooyin, ha igu soo wareegin, ha igu soo qaylin. Biqiiq, tol baynu nahay, tol baynu ahaan jirnay, waxbaynu isku nahay, keer baynu nahay, fulaan baynu, waxaanu ma qaataniyo. Anigu arrinkaygu meel buu marayaa, arrinkaygu meel buu u socdaa. Waxba target baan leeyahay, ma leexleexdo, ma beedhbeedho. Meel baan ka yimi, meel baan ku socdaa. Hadda eeg dee, muhiimadda guud baan ka hadlayaa. Dhibaatada ka dhacday gobolka Sool in badan baan anigu ka hadlay. Eeg, anigu biyo rayiis ma cabintii, sakhraanna ma yihi, qof waalana ma yihi, malaa'igtuna aniga igama guurintee. Halkan waan soo galaa, youtuber ma yihi, I am not youtuber. Waayo Somaliland baan jecelahay, danteedaan jecelahay, wanaaggeedaan jecelahay. Anu waxaan Muusow, Dhulbaahante kama adkaanay sidee wanaag iyo cisi iyo karaamo iyo sharaf. La hadal, la hadal, la hadal, bushgaree, hadeeg ablay garee. Muuse waa diidiidii. Hadeeg in badan baan lahaa halkaa dhibaatada kasoo noqonaysaa reerkaa Habar Jeclo la yidhahday ku dambayn doonta. Maanta Habar Jeclo qeylay ugu haysaa. Waxa weeyaan midi yar iyo kab yar iyo tib yar iyo tib xawaash iyo tib mooye iyo mooya la sitaa. Waxaa la taagan yahay, waxaa lagu wada jiraa life baa lagu wada jiraa. Maxaad la qaylinaysa? Garxajis intuu halkaa istaagay buu, "I am fucking gangis for Garxajis people" baan anigu. Dagaalkaa kuma jiro bataatanba. Hadda bale waa xadhig lawaa oo waa xamil lawaa, waa hamba xalaala waa wey. War taa haddaan ka tago, taa maxaan ku ilaabaa? Taa haddaan ka tegay oo aan taa waxbaan ilaabay, taa maxaan kaga gamaan? Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxaad noqoteen wadada keliya Muuse Bixi astur ilaa qiyaamaha ma asturaysa adugu? Goormaad runta, war walaalkaa runtaa loo sheegaatay, goormaad runta u sheegay? Ilaa qiyaamaha ma kugu guurayaatay? Haddee saraakiishaadiiba iyagoo nool nool laga qabtay, iyagoo nool nool oo xaya oo hadlaya baa la haystaa, Laascaanood lagu haystaa. Kasoo furi maysid, kasoo qaadi maysid. Muusun baa ilaa qiyaamaha kule ila meerayso, ila buuq. Haddaad iska qaysho maxaa ku helaya? Habar Jeclo su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddaabaad iska qaysho maxaa ku helaya? Miyaad waalanay? Miyaad dhimanay? Miyaad wareeri? Waa maya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya barnaamijka. Waan soo qaban doonaa, waan siin doonaa maca Dhulbahante. Wallaahi bilaahi tullaahi, maca Dhulbahante waan soo qabanaya. Dhulbahantow waan ku soo qabanayaa, Warsangeliyow waan ku soo qabanayaa. Waad qaadanaysaa meegaaga, waad qaadanaysaa, waad ku kala qabanay ciddaa doontaad ku kala qabanay dee. Waad ku saa u ballaq dee, ballaq waad ballaqaysaa. Wallaahi waan soo qabanaya caawiyi bilaahi tullaahi. Ukaadi sug, afkeedii kalaysa weydee. Hadda eeg dee, hadda eeg. Waxaan idhi, war Habar Jeclooy, xabaddaa iska daaya. War Dhulbahantee degaan baad leedihiin oo xidid baad tihiin oo xigaal baad tihiin oo xad baad leedihiin oo geel baa idinka dhexeeya oo dad baa idinka dhexeeya oo dumar baa idinka dhexeeya oo ceel baa idinka dhexeeya oo daaqsin baa idinka dhexeeya. Joojiya. Way joojin waaye. Ninkaa la bilaabay qaranka, qaranka, qaran, iyadoo Dhulbahante xabaddu ku socoto oo xabadda lala dhacayo oo inanka iyo inanta, hadda u fiirsada, inanka iyo inanta iyo islaanta iyo abwaanka iyo shiikha iyo muslimka iyo masaajidka iyo guriga iyo ceelka iyo laydhka iyo biyaha iyo geedka intaba la duminayo ayaa Hargeysa laga jaasiyey. Maxaa la lahaa mataqaanaa? Qaranka marna qar muxuu yidhi? Habar Jeclo waa ki yaraa, marna qaranka ha u biqina. Ha maalmo daranoo, maalmo daranoo kan kasii xubaa jiraye, marna qaranka ha u biqina, maamulkiisa ha u biqina, qarankiisa ha u biqina, waalidiisa ha u biqina. Cali Saki baa la waa Habar Jeclo. Ay ay ay, maantana waxaynu maraynaa inaynu aakhiro ka wada xidhiidhnay, soo maaha? Waa la soo qabanaya Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Soo qabsada, soo qabsada. Anuu habar awashaa ma doonayo, macluusha ah la hadli maaye. Soo qabsada garaadkaasaan soo qabanaya. Ukaadi, waa bal garaad naga dabagi. Xagaad wax mariseen?